Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, imanka waxaanu magaalada Hargeysa la joognaa kula sugannahay murashaxa golaha deegaanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waa guddoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo xilalka ugu sarreeya ee Somaliland mid ka mid a soo qabtay, haddana ah murashax golaha deegaanka ah. Hadalhayn badan ayaa jirta oo ah Cabdiqaadir Iimaan Warsame inuu yahay maayirka mustaqbalka. Bal ugu horreyn Cabdiqaadir Iimaan dareenkiisa ayaynu weydiin doonaa. Ilaa xalay toole tirintii raristii sanaaduuqda ayaa lagu jiray. Dabcan waa murashax oo goobahii ugu badnaa oo codka ka rajaynayey wuu sii ogaan karaa, waxbuu ka sii ogaan karaa codadka uga soo baxaya inta ay leegyihiin. Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynaynaa, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan gaarkaa Saab TV siisay. Bal soo dhawow, si doorasho u dhacday sidaad u arkaysay, maxaad rajaynaysaa?
Ilaah bay mahadoo dhan igu sugnaatay. Doorashadii aynu galnay isku sidkanayd nabadgeliyo iyo reynreyn iyo farxad iyo wanaag iyo nidaam inugu dhameeyey. Waa mid ay ku ammaanan yihiin dadweynaha ama shicib weynaha Somaliland guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa shicib weynaha degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Markaan degmada Hargeysa leeyahay, waxaan ahay golay deegaanka ayaan dee u tartamayey ee degmadan weyn ee Hargeysa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii ay uga soo qeyb galeen, isu nidaamiyeen, safka u galeen, juhdiga dheer u galeen ilaa xalay, ilaa habeen hore baan idhaahdee, labadii habeennimo, kowdii habeennimo ayaan goobaha aan khaaska u ahay ku wareegayay iyo goobaha magaalada oo dhanba. Waxaan arkayey dumarka, khaas ahaan dumarka reer Hargeysa, yar iyo weynba waan u mahadnaqaynaa, iyaga oo labadii habeennimo, saddexdii habeennimo kuyuuga fadhiisanayay, dhaxantii fadhiisanayey, iyagoo waxba soo cunin, cadceeddii ugu soo baxday, dabaysha dhex fadhiyey. Waad arkayseen meelaha qaarkoodna safafku inay aada iyo aada u dhaadheeraayeen, isla markaana mararka qaarkoodna cadceedda ay isaga dhigayeen karaatoon isaga dhigayeen. Dulqaadka intaa leeg, sharafta intaa leeg ee ay noo muujiyeen, waxaan ugu mahadnaqayaa mahad kashkiya laabtaba ka soo go'day oon leeyahay jasaakum ala khayran. Waddankiinni baad u shaqaynayseen, annakaad noo shaqaynayseen, waajibaadkiina iyo maxayde abaalcelintiinana waad heli doontaan oo waanu idin abaalgudi doonaa. Rajadaydu ma xuma markan goobahaygii dulmaray, inkastoo aanay waxba soo bixin oo aan ilaa hadda tiradii socoto oo saacaddan aynu fadhino ay soo xaroonayeen sanaaduuqdu. Markaa lama sheegi karo, laakiin dadka wejiyadooda markaad dareento iyo goobahaanu maraynay markaad dareento iyo hadallada nagaga soo baxaya goobaha dabadda dadka ka jooga iyo gudaha dadka ka joogaba, rajadaydu ma xuma, rajadaydu khaas ahaan ma xuma. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, waa mahad Ilaahay iyo shacabka Somaliland iyo gaar ahaan kuwa maxayda caasimadaba. Waxaanan leeyahay oon aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ciidanka amniga Somaliland, afarta ciidan ama shanta ciidan oo aad iyo aad nabadgelyada u ilaaliyey, saaxiibna la ahaa dadkii kuyuudada dhaadheer ku jiray. Ciidanka qaranka waxaanu leenahay waajibaadkiinii waad gudateen, abaal iyo ajarna waanu idiin haynaa.
Waayahay, murashax golo deegaan Cabdiqaadir Iimaan, adiga murashaxiinaad ka mid tihiin. Dabcan waxaa jira hadalhayn badan oo leeyahay waa maayirada mustaqbalka. Adiguse haddii aad soo baxdo oo golaha deegaanka ku soo baxdo, maadaamaad rajo fiican muujisay, maxaa kaaga qorshaysan? Sidoo kale hadalhayntan badana jirta adigoo niman kale ee la leeyahay waa maayiradii mustaqbalka, maxaa la odhan karaa? Maxaa dadku idinku doortay, ma la odhan karaa?
De horta maxayday saadaasha wanaagsan alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Saadaasha noo saadaalinayaan dadweynahana jecelnaa, waxaanu leenahay jasaakumullah khayran, waad mahadsantihiin, abaal iyo ajarna waan idinka haynaa. Laakiin waa qadar bay ku xidhan tahay, gacan Ilaahay bay ku xidhan tahay. Haddii aan soo baxo kole dee qorshayaashayda saddexdii bilood ee ugu dambeeyey waan idiin soo bandhigayey, social mediahan kusoo bandhigayey. Kolley anigu waxaan u taaganay un hiil caasimadeed, inaan caasimadan u hiiliyo oo maqaamkeeda kor u qaadno ayuun baan u taaganay anigu haddaan soo baxo oo aan kusoo baxo booskaa sare. Haddaan kusoo bixi waayan ka mid noqdana golahana, halkaasaan iyadana u taaganahay inaan caasimadayda dhiso oon u hiiliyo dhinac kastoo loo taaga la eegaba ayaan u taaganay.